Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Barnaamijkan waxyaabaha aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: muxuu yahay shakiga ku geedaaman in Maraykanku si dhab ah u weeraray xarumaha nuclearka ee Iiraan? Mise jirtaa in diyaaradaha waxa duqeeya ee B2 aysan ka qayb qaadan duqeynta oo keliya lagu adeegsaday gantaalo laga soo tuuray maraakiibta, islamarkaana laga cabsaday diyaaradahaasi inay galaan hawada Iiraan? Maxay yihiin waxyaabaha shakiga xambaarsan ee soo baxaya hadda? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: maxay tahay goobta nuclearka Iiraan ee aan la duqeyn? Maxayse tahay sababta aan loo duqeyn goobtaasi? Xaaladan intaasi ma ku ekaan kartaa, mise Iiraan waxay bixin doontaa jawaab adag sida ay sheegtay? Maxay noqon kartaa jawaabta Iiraan ay bixin doonto? Maxayse yihiin ikhtiyaarka u furan Iiraan? Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan daqiiqadaha uu hawada ku jiri doono, hadduu Eebe idmo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawlid Xaaji Cabdi oo arrimahan la socda ayaa qadka ku jira. Mawlid, aan ka horumarno, muxuu yahay shakiga ku geedaaman in diyaaradaha B2 ay ka qayb qaataan duqeyntan oo keliya ah oo ay ku koobnayd duqeynta gantaalada ee loo isticmaalay ee Tomahawk loo yaqaano?
Nimac, waa mahadsan tahay. Laba arrimood ayaa shakiga keeni kara. Inkastoo horta aynu u hayno si rasmi ah in loo isticmaalay diyaaraddan la yidhahdo B2 iyo gantaaladan Tomahawk weerarkan, laakiin haddana shaki kale, shaki baa arrintaasi ku gadaaman. Laakiin xogayaha difaaca waddanka Maraykanka Pete Hegseth iyo taliyaha ciidamaduba labada waxay sheegeen in hubkaasi la isticmaalay, laba qaabna loo isticmaalay. Khubarada arrimaha militarigu waxay ku macnaynayaan isticmaalkan in ay tahay sababto midda koowaad in loogu talagalay marka hore in nidaamka difaaca ee Iiraan la weeraro oo markaasi gantaaladan lagu weeraro. Gantaaladan Tomahawk la yidhaahdo waa gantaalo loogu talagalay in lagu duqeeyo xarumaha garoomada diyaaradaha, dekadaha, saldhigyada ciidanka, goobo muhiim ayaa lagu duqeeyaa. Marka waa gantaalo laga rido maraakiibta badda, ha noqoto kuwa gujiska iyo kuwa kale ee gantaalada xambaara. Marka Maraykanku waxay u dhigayaan hadalka gantaaladan in loo isticmaalay si nidaamka difaaca ee Iiraan marka hore loo khalqalgeliyo ama loo waxyeeleeyo. Talabaadna ay tahay xayndaabka xarunta la beegsanayo in lagu weeraro, markaas kadibna diyaaraddan ay hawsheedii qabsato. Dabcan waan ka warqabnaa diyaaraddan, barnaamijyo badan baynu ka samaynay. Gantaallo waxay ridaa ilaa iyo 13 kilogaram ah, 13,000 oo kilogaram in ka badan. Marka waxaa la yidhahdaa dhufayska ayaa loogu talagalay in lagu burburiyo ilaa iyo 200 oo mitir meel dhulka hoostiisa u qodan. Xaruntan hadda la weeraray Fardow ee yoolka weerarka u ahaana 100 ilaa 90 baa la yidhahdaa, laakiin waa laga badinayaa taa laftigeeda. Waxaa la yidhahdaa 100 in ka badan ayay dhulka hoostiisa jirtaa. Laakiin arrinta shakigale marka maxay tahay? Waxaa la leeyahay oo khubarada qaarkeed dood ka keeneen, maxaa loogu baahday gantaalada maraakiibta laga ridayo? Ilayn diyaaraddan ujeeddada loo isticmaalay waxay ahayd in markii ay goobta duqayso, madfaca ay ridaa diyaaraddan oo halkan ka muuqda wuxuu sameeyaa, wuu laba qarxaa. Marka koowaad meesha shubka ah intuu ka gudbo ayuu markuu gudaha sii galo qarxaa. Laba arrimood marka wuu keenaa. Wuxuu keenaa in dhufayska uu dumo gebigiisaba. Wuxuu kaloo keenaa in qaraxa uu sameeyo ay waxyeelo markaasi meesha gaarto ama meeshii la beegsanayay ay gubato ama ay burburto. Labadaas qaab buu u shaqeeyaa gantaalkan. Marka waxaa leeyahay waxaaba ku filnaa gantaalkan. Waxaa jira warar aan la hubin oo laleeyahay Maraykanka wuxuu ka cabsaday.
Iiraan in Fordow ay dhigatay nidaamyo difaac oo halis ah, gaar ahaan nidaamka difaaca ee Ruushka la yidhahdo S-400. Sidaas darteed diyaaraddan, bacdama ay tahay diyaarad naadir ah, 17 xaba ayaa ka jirta adduunka oo idil, 17-ka oo Maraykanka ka haysta. Ma ahan oo keliya diyaaraddan B-2, laakiin marka lagu daro B-52. Marka waa diyaarado aad qaali u ah oo aan la goyn karin lacagteeda haddii la doono in la sameeyo. Maraykankuna waxay u talagaleen inay ku ilaashadaan danihiisa, laakiin way jirtaa inay ka qayb qaateen duqeymo kala duwan oo ka dhacay Afghanistan oo kale waa lagu duqeeyey, gaar ahaan Tora Bora markii laga saari waayey halkaasi Alqaacida iyo Daalibaan. Xitaa waxaa la yidhahdaa weeraradii sanadkan dhacay ee Xuutiga mar baa lagu adeegsaday, Libya waa lagu adeegsaday, sidoo kale Ciraaq waa lagu adeegsaday. Marka shakiga marka wuxuu yimid bacdama Iiraan ay ka duwan tahay wadamadaasi xagga marka la eego awoodda ciidanka, in ceeb iyo wejigabax ay soo gaari kartay Maraykanka haddii diyaaraddan la duqeeyey. Waxaa kaloo dhici karta inay tahay istaraatiijiyad aan waxyeeladan lagu weyneynayn, iyadoo laga cabsanaya Iiraan inay jawaab bixiso. Dabcan waa laga yaaba barnaamijka qaybaha dambe inay ku jirto oo arrintan ay ahayd arrin weji dabool ah ama ceeb astur ama marada la isku celinayo. Maxaa yeelay xitaa Maraykanku intuusan duqayn goobtan ayuu Iiraan wuxuu u sheegay inuu duqayn doono, saacadda xilliga ayaa loo sheegay. Waxaa kaloo soo baxday macluumaad sheegaya in gawaari aad u fara badan oo tareelayaal ah iyo gawaaridan isjiidka ah oo aad u fara badan in goobta ay tageen oo ay qalab ka qaadeen. La soco, xilligaas waxaa socotay duqaynta Israa'iil. Maraykanka laftigiisa goobta la duqaynayo waxaa lasii sameeyaa sahan, waxaa lasii sameeyaa baaritaan, dayax gacmeedyo ayuu adeegsan karaa, diyaarada drones ayuu adeegsan karaa. Xitaa gawaaridii meesha ka baxday oo aad u fara badan 19-kii bisha Juun ayay soo bilowdeen diyaaradahan, gawaaridan halkaas ayay ka baxayeen. Mas-uuliyiin Iiraaniyin waxay leeyihiin qalabkeena meesha waan kala baxnay. Marka shakigaas ayaa jira oo xitaa gudaha Maraykanka dood baa ka taagan oo ah annaga miyaana la khaldayaa. Sidaas ayaa marka wax u dhaceen. Waxaa leeyahay markaa maba loo baahdanaba gantaalada maraakiibta laga riday, gaar ahaan kuwa gujiska laga riday, haddii arrintan ay tahay arrin lagu kala baxayo, diyaaraddan baa ku filnayd. Midda kale, meelaha la duqeeyey dadkii deganaa qaarkood waxay sheegeen inaysan maqlinba wax qaraxa. Arrintu marka meel ay u socoto la garan maayo, laakiin waxbaa soo bixi doona maalmaha soo socda.
Waan gartay. Mawlid, ma la filayo in Maraykanka uu sidan fudud dagaalka kusoo geli karo? Maxayse yihiin ilaa hadda xarumaha la beegsaday ee Iiraan ku yaala?
Horta waxaa la yidhahdaa Trump marna waa nin fan jecel oo u arkaya haddii Netanyahu wax uun gul uu sheegan karo asaga in dhinaciisa ka sheegto oo kula qabsado. Dhinaca kale nin wuxuu ahaa ku soo galay doorashada inuu nabad dhalin doono, oo wuxuu dhaliilayey dagaalkii Bush uu galay. Barnaamij waxaa jiray maanta la sii daayey oo 2011-kii, waa 14 sano ka hor, Trump uu dhaliilayo Barack Obama, uu leeyahay haddii ninkan dib loo doorto Iiraan buu weerari doonaa, ninkan yaana dooranin. Waxaas markaad eegto iyo isbeddelka yimid iyo hadaladii uu dhihi jiray oo ahaa ciidanka Maraykanka halis ma gelinayo, dagaal ma geli doono, bariga dhex ammaan baa ka dhigaya, wixii way isbedeleen. Laakiin waxaas oo dhan waxaa leeyahay marka waxaa ka adag rabitaanka Israa'iil. Waxaa jira urur la yidhahdo AIPAC, dadka badankooda aad bay ula socdaan, oo ka jira gudaha waddanka Maraykanka oo ololeeya danaha Israa'iil. Xubnaha lasoo doorto oo Koongareeska loo soo doorto iyo sanadka, ayaga ayaa waxay ku leeyihiin saameyn. Waa la maalgelinayaa, warbaahinta laga dhisayaa, waxaa la isku dayayaa qofkaas xitaa hadduu dhiiqa lahaa qofkaasi waa la dhaqayaa, waa la nadiifinayaa, waa la gadayaa si codkiisa markaas qofkaas loo doorto. Xubnaha qaarkood Koongareeska iyo sanadka ku jira waxay leeyihiin waxaan u imid meeshan oo aan doorashada u galay oo siyaasadda u soo galay danta Israa'iil inaan ka shaqeeyo. Waa la soco, qof Maraykana oo gobol ka mid a waddanka Maraykanka, ha noqdo ama Washington ama ha noqdo gobolka New York, New Jersey ha noqdo ama ha noqdo Minnesota, meeshay doonta ha noqoto, qof laga soo doortay oo la rabay dadkii soo doortay ee codkooda safafka dhaadheer u galay inuu danahooda ka shaqeeyo, ayaa idaacadaha wuxuu la taagan yahay: aniga meeshaan waxaan u imid Israa'iil danteed inaan ka shaqeeyo. Marka meeshaa meel caynkaasi weeye. Xubnaha ugu badan ee arrimaha dibadda, ciidamada, dadka siyaasadda falkiya waa dad aad u taageersan Israa'iil. Barnaamij baynu ka samaynay dadku magacaabay Madaxweyne Trump wakiilka Maraykanka ee Aqalka Cad, waxaan ula jeedaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ama Qaramada Midoobay, safiirka Maraykanka ee Israa'iil, gabadha ah xogayaha amuuraha gudaha, inta ugu muhiimsan jagooyinka sarsare waa dad aaminsan jiritaanka Israa'iil oo qaarkoodba leh waajib diini ayay nagu tahay inaan Israa'iil difaacno. Waxaa ka mid ah afhayeenka Aqalka Koongareeska oo leh waajib diiniya ayaa i faraya Israa'iil danteeda inaan ka shaqeeyo. Marka haddii la yiraahdo marka Trump waxaa lagu riixay dagaalka, ama isaga ha noqoto wax uu doonayay inuu go'aansaday inuu sameeyo, ama ha noqoto in lagu riixay, kolley dhiiqada lagu hayo kula jira ayay khubarada Maraykanku leeyihiin oo arrintan aad uga soo horjeeda. Xitaa dadkii taageersanaa oo siyaasadda ku soo jiray oo isaga la shaqayn jiray, ha noqdeen saxafiyiinta, ha noqdeen siyaasiyiinta, ayaa ka soo horjeeda. Steve Bannon oo kale ayaa ka mid ah oo leh arrintan waa arrin halis ah. Marka ma la oran karo si fudud buu ku galay, laakiin waxaaba jira warar sheegaya muddo hore in la diyaariyey weerarkan, sanadkii hore. Ma markii la doortay Trumpa, November markii lagu leeyahay sanadkii hore, ma intii xukunku hayay Joe Biden ba? Laakiin Israa'iil iyo Netanyahu iyo siyaasiyiinta Israa'iil aad iyo aad bay ugu dagaalameen in uu soo baxo doorashada Trump. Mana cusba inuu Israa'iil wax weyn u sameeyey, ma aha markii ugu horreysay. Buuraleyda Golan ee laga haysto waddanka Suuriya, madaxweynaha Maraykanka ee ku dhiiraday tanii markii dhulkaasi la qabsaday dagaalkii toddobaatameyadii waa isaga. Ronald Reagan kuma uusan guulaysan, Clinton iska daa warkiisa, labadii Bush iska dhaaf, Barack Obama iska daa. Madaxweynayaasha Maraykanka soo maray ilaa xilligaas wixii ka dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka ee yiri buuraleydan Golan waxaa iska leh Israa'iil, oo adduunyada oo idil ay kasoo horjeeda, xitaa Yurub waxay u aqoonsan tahay dhul Syria ay leedahay xoog lagu haysto. Qaramada Midoobay ku qoran tahay dhulkan in laga haysto Syria. Waxaa jirta meel ka mid ah buurahaas in loogu magac daray Donald Trump. Intaa keliya ma ahan, muddaxileedkiisii hore caasimadii Israa'iil ayuu wuxuu ka soo raray Talaabiib, safaaraddii Maraykanka ayaa ula jeeda, raalli ahaada, ayuu ka soo raray Talaabiib oo magaalada Qudus ayuu keenay. Waa magaalo aad ogsoon tahay in laysku haysto oo Falastiiniinta u ah caasimadoodii. Waxaa la yirahdaa Qudusta la haysto, Talaabiib lama yiraahdo, inkastoo dhulka Falastiin ay tahay Xayfa iyo dhammaan dhulkaasi oo dhan, Ashdood iyo Ashqalaan iyo dhulkaas dhulka Falastiiniinta u yahay. Laakiin 1948-dii marka la kala qaybiyey dhulka Falastiin, qaybna la siiyey Israa'iil, qaybna la siiyey Falastiiniyiinta, Talaabiib ayaa loo aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Laakiin madaxweynaha Maraykanka ee ku dhiiraday safaaradda intuu ka soo raro Talaabiib waa Trump. Marka ninka caynkaasi waya oo leh Israa'iil waaba qariiradu waa yar tahay buu ku leeyahay. Marka waxaa habboonba in la ballaariyo. Hadda bac ma ahan, ma ahan wax la kala jiidi kara, ma ahan dhulku. Haddaad tiraahdid dhulkan waa yaryahay ha la ballaariyo, macnaha waxaad ogoshahay dhul in la qabsado. Marka Madaxweyne Trump waa nin caynkaasi oo kale. Marka wax cusub ma ahan haddii dagaalku kusoo biiro.
Marka xarumaha Iiraan ee la weeraray maxay yihiin?
Xarumaha la weeraray horta si guud horta waddanka Iiraan aan daawadayaasha qariirada tuusno, dabcan in badan way garanaysaa, waa waddan aad u weyn, dadkiisu ilaa 90 milyan baa la yirahdaa. Markaad eegto wadamada deriska uu leeyahay waa arkaysaa, waa Bakistan, waa Afghanistan oo dhankan bariga ah, Turkmenistan xagga sare waa Turkiga, dhinacan waa Ciraaq, dhankan waa Sacuudiga. Xeebtan wuxuu kala leeyahay oo badda u dhaxaysaa Baxrayn iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo dhanka badda ayay gacankan Bershiya wadaagaan ama gacanka Khaliijka. Haddii marka aan u imaado su-aashaada, xarumaha nuclearka marka waa dhowr qaybood oo kala duwan. Intan oo goobood ayaa horta xarumaha nuclearka ku yaalaan. Nuclearka marka waa dhowr qaybood. Mid waa midka tamarta oo korontada iyo waxyaala laga dhaliyo, mid waa mid loogu talagalay in lagu isticmaalo waxyaabaha kale ee loo isticmaalo nuclearka, ha noqoto cilmi baarisyada beeraha, ha noqoto waxyaalaha daawooyinka loo adeegsado. Waddankan waa waddan 40 sano iyo ka badan cunaqabateyn ay saareen. Isaga ayaa dawooyinkiisa samaysta, dibadda kama soo iibsado. Marka intan afartan qayb ayuu ka kooban yahay nuclearku. Marka saddexda ugu koreysa oo calaamada buluugga ah waa xarumaha loogu talagalay cilmi baarisyada. Inta ah calaamadda cagaarka ahna oo saddexda meelood waa kuwa loogu talagalay uraniumka, oo laakiin loogu talagalay waxyaalaha loo adeegsado warshadaha. Meesha keliya ee la yirahdo nuclearka militariga loogu talagalay waa xarunta la yirahdo Barshin. Intan kale marka oo afartan goobood ayaa waxay yihiin marka ayaguna kuwa shakiga laga qabo in nuclear laga samaynayo oo hub ah. Waa Arak, waa Fardo, waa Natanz, waa Isfahan iyo Bushehr. Marka intan oo qaybood ayuu ka kooban yahay ama xarumaha nuclearka Iiraan ay ka kooban yihiin.
Waa tahay Mawlid, maxay tahay xarunta nuclearka ee Iiraan ee ilaa hadda aan la weerarin?
Xaruntan waxay ka mid tahay xarumaha aadka ugu muhiimsan. Waa Bushehr, waa xarunta saaran badda gacanka Bershiya. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah xaruntan Maraykanka ayaa dhisay. Meesha la rabo in la duqeeyo Maraykanka ayaa dhisay. Inaan la weerarina waan sharixi doonaa, laakiin meesha horta aynu wax yar ka hadalna. Waxay ku taallaa koonfurta Iiraan, gacanka Beershi ayay saaranta ama gacanka Faris. Markii hore waxay in laga dhiso saldhig koronto oo nuclear ah oo dalka Iiraan u adeega. Waxaa la bilaabay dhismaheeda 1975-tii. Shirkad Jarmal ah oo Siemens la yiraahdo ayaa dhismaha bilowday. Maraykanka ayaa taageeraya mashruucan oo maalgelinta iska lahaa, laakiin waxaa la istaajiyey 1979-kii markii uu dhashay kacaankii Islaamiga ahaa. Ruushka ayaa mar dambe marka la wareegay dhismaha xarunta oo hormariyey warshadaha nuclearka. 1990-meeyadii ayuu la wareegay dhismaha. Waxaa la dhamaystiray 2011-kii. Ilaa iyo hadda Ruushka ayaa ku sugan. Maraykanku marka mashruucan wuxuu ahaa mashruuc uu ku taageerayey boqorkii waddanka Iiraan, Shaah Maxamed Riza Bahlaawi, isagoo siiyey markaa qalab, tababar iyo taageero farsamo. Barnaamijkan waxaa uu kaga duwan yahay kuwa kale, military ma ahayn, xoogga waxaa la saarayay arrimaha tamarta nuclearka. Sababta marka goobtan aan loo weerarin maxay tahay? Waa arrin cajiiba. Goobtan dhowr boqol oo saynisyahano Ruush ayaa jooga. Magaalada waa la duqeeyey oo maanta ugu dambeysay Israa'iil way duqeysay, laakiin xaruntan ma duqeyn karto. Maraykankana waa loo sheegay, Israa'iilna waa loo sheegay. Putin toos buu ula hadlay, wuxuu yidhi: "Xaruntan aniga ayaa share ku leh," buu yidhi, "saami baan ku leeyahay." Macnaha Putin keligiis maahan, laakiin waddanka Ruushka iyo waddanka Iiraan ayaa saamigan leh, wada leh oo dhistay. Marka shaqa waxaana jooga muwaadiniintayda, ciddii u soo dhowaata waxay la mid tahay cid weerartay magaalada Moscow oo kale xarun ku taala oo nuclear. Waa sheegle laga baqay meeshii Soomaalida ka tiri. Marka xarunta marka lama weerarin. Waxaa kaloo soo baxaya marka in xarumaha nuclearka ee kale laga qaaday nuclearkii. Suurtagal waxaa marka meesha in la geeyo laftigeeda, ma caddayn karno annagu, laakiin dadka arrimahan ay ka faalooda waxay yidhiin waa suurtagal. Marka sababtaas weeye sababta aan loo weerarin xaruntan. Waxayna ku taallaa meel aad ugu dhow xitaa saldhigyada ciidamada badda ee Maraykanka. Baxrayn waxaa ku yaal saldhigga shanaad ee ciidanka Maraykanka, waa saldhigga ugu weyn gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo u dhow yahay xaruntan u dhowdahay saldhigga kale ee Maraykanku ku leeyahay Qatar. Maraakiib badan oo Maraykan oo dagaalka ayaa goobtan ku sugan, laakiin far lama saarin goobtan nima.
Dhinaca kale Mawlid, maxay noqon kartaa Iiraan jawaabta laga filayo, maadaama Maraykanku uu weerar ka geystay uuna sheegay inuu beegsaday xarumaha nuclearka Iiraan? Jawaabta Iiraan laga filayo maxay noqon kartaa?
Horta Iiraan waxay leedahay waan aar gudanaynaa. Waddanka Iiraan markii hore arrimahan wadaxaajoodka nuclearka iyo in Maraykanka lala hadlo waa lagu kala qaybsanaa. Waxaa jira kooxa la yidhahdo kooxaha mowqifkooda fog yahay oo aad ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waxaa kaloo jira koox siyaasadooda dabacsan tahay, madaxweynaha ayaa hogaaminaya, Mascuud Pezeshkian. Waxaa la yidhahdaa nin isbedel doona weeye. Isbedelka marka waxaa ka mid ahayd adduunyada sidaan kuma jiri karnay, aynu la macaamilno, wixii xaqa u leenahayna aynu qaadanno, wadahadalna aan galno. Qolyahan marka mayalka adag waxayba taagan yihiin nuclear aan samaysano, baarlamaankay ku jiraan. Waa aniga ka sheekeynayna dhowr jeer barnaamijyadeena ka samaynay inay intaaba sheekada aan la bilaabinba oo Trump aan la dooranayo waxay lahaayeen nuclear aan samaysano, meesha aan ka kacno, Sababtoo ah Iiraan, hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa joojiyey nuclear wax la yidhaahdo. Fadwo soo saaray, wuxuu yidhi hubkan waa hub wax gumaada, ma doonayna inaan noqono sida ku dhacday wadamadii Ciraaq iyo Libiya iyo wadamadii kale ee muslimiinta ah ee lagu gambaday hubka nuclearka. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu weliba muhiimka ah uu ka dhigay diinta Islaamka inaysan ogolayn hubkan wax gumaada. Wuxuu yidhi dagaalada adduunka ka dhacay ee xasuuqa ugu badan ka dhac ay dadku ku le'deen, dagaalka labada adduunka, kii labaad, dagaaladii hore adduunka u soo maray, haddii taariikh dib loo fiirsho Islaamku shuqul kumuusan lahayn. Marka dagaallo waxa weeyaan adduunyada ka dhacay oo diimo kale ay ku lug lahaayeen. Waa garan karnaa labada magaalo Jaban ku yaal oo Maraykanku bamka nuclearka ku dhuftay oo dad ka badan 100,000 oo qof ay ku dhinteen saacada gudahooda, oo ilaa iyo maanta ay ka dhalashaan caruur saddex madax leh iyo kuwa aan madax lahayn iyo kuwa jir ahaan si kale u samaysan, oo laleeyahay arrinta waxaa ugu wacan saamayntii nuclearka meeshaas lagu dhuftay, ilaa hadda saamaynta ay ku jirto. Marka wuxuu ku leeyahay arrintan ma ahan arrin diini ah. Taas marka meesha way ku jirtay. Iiraan marka waa waddan hadda dadku ay wada aaminsan yihiin in jawaab la bixiyo. Xitaa qolyihii aaminsanaa wadahadallada iyo wadaxaajoodka iyo tartiib ah in lagu dayo, hadda waxay qabaan aragtida ah in xoog lagaga jawaabo arrintan, arrintaasoo halisteeda leh. Iiraan marka maxay ku jawaabi kartaa? Dhowr arrimood. Inay aamusto waa suurtagal, laakiin dagaalka Israa'iil ay sii wado, duqeymaha Israa'iil ay sii wado, Maraykanka ay booto keliya u samayso, cagajuglin ku samayso, dagaal maskaxeed ku samayso, nuclearkeedan hoos ka samaysato waa suurtagal, oo hogaamiyaha sare uu yiraahdo waxaan ku dhawaaqayaa inaan samaysanayo nuclear, ama ay ku dhawaaqaan inay samaysteenba ayagoo aamusan. Sababtoo ah nuclearka maalin waxaa soo baxay warbixin sheegaysa qof ganacsada oo 1 bilyan haysta ayaa samaysan kara hub nuclear ah. 1 bilyan oo keliya, 1 bilyan ood garan kartaa intay tahay. Iiraan marka farsamada ayadoo haysata, caqliga ayadoo haysata, suurtagal ay tahay inay hadda haysataba, oo laga yaabo inay ku dhawaaqdo saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ama sanadaha ama bilaha soo socda, ama si tartiib intay iskaga aamusto sida Israa'iil oo kale ay samaysato, aysanna sheegin, aysanna beenin, aysanna xaqiijin. Waa wax imaan karaa oo arrinta sidaas ku ekaato. Jawaab inay bixiso oo ay duqayso ayada iyo Xuutiga iyo Xisbullah iyo kooxaha ka jira Ciraaq iyo Lubnaan, hal mar dagaal intay qaadaan, saldhigyada Maraykanka lagu qaado, goobaha shidaalka lagu qaado, Israa'iil lagu qaado, wax walba awoodeeda la adeegsado, gobolku isla gubto, ayadana ay gubato, waa suurtagal ayada laftigeeda. Waxaa suurtagal ah arrintu inay noqoto inay ku ekaato gacankan Hormuus kale inay xirto oo miinooyin dhigto. Taa laftigeeda waa laga falcelinaya oo Maraykanka waa ka falcelin doonaan. Marka intaas oo arrimood ayay dadka arrimahan ka faallooda ay leeyihiin waa suurtagal, laakiin wax ay qaadi doonto Iiraan ma ogin, oo aan ka ahayn in ay dhaaranayso oo ay leedahay waxa aan la arag oo la maqal baan dhigi doonaa.
Waa tahay, Mawlid, waxaa sheegtay in laga yaabo in Iiraan hadda ay samaysato hub nuclear ah. Weerarkani qiil ma ka dhigan kartaa ay ku samaysanayso hubka nuclearka ah maadaama lasoo weeraray?
Aad iyo aad. Heshiis waxaa jira la yirahdo NPT oo ah heshiiska loogu talagalay xakamaynta hubka nuclearka. Iiraan way saxiixeen, qayb bay ka tahay heshiiskaasi. Marka wuxuu xakameynayaa nuclearkaaga aad bacriminaysid in lala socdo, in la kormeero. Israa'iil ma saxiixin. 2 maalmood ka hor ayaa waxaa su'aal la weydiiyey agaasimaha hay'adda tamarta adduunka ee nuclearka ee la yirahdo IAEA, Rafael Grossi. Waxaa la yidhi Iiraan intaas ayaad kormeereyseen, xarunta kaamerooyin ku xirateen, aad booqanayseen, cadaadis aad saarayseen, aad lahaydeen intaas kama badin kartaan uraniumka aad bacriminaysaan. Israa'iil maxaa dhacay? Maxaad u tegi weydeen? Wuxuu yidhi ma tegi karno. Waxaa la yidhi maxay tahay sababta? Maxaa Iiraan ku keenay in cadaadis la saaro, Israa'iil aan cadaadis la saarayn? Su'aal marka wuxuu jeedi, jawaab wuxuu dhiibay marka aad iyo aad cajiib u ah. Wuxuu leeyahay Israa'iil heshiiskan NPT-ga ma saxiixin, qaybna kama ahan cahdiga. Marka waa marka lagu leeyahay qaanuunka waa la qalloociya laakiin lama jebiyo. Xeerkan wuxuu dhigayaa wadamada xubnaha ka ah ee saxiixay in la kormeeri karo, laakiin cidda aan saxiixin lama kormeeri karo.
Israa'iil marka bacdama aysan qayb ka ahayn, wuxuu yidhi albaabkeeda intaan istaago ma gargaraaci karo oo ma oran karo hub miyaad haysataan. Haddii laakiin ay saxiixi lahayd, wuxuu yidhi waajib bay ku ahaan lahayd. Adduunyada u taallaa buu yidhi. Marka adduunyada muxuu ula jeedaa? Quwadahan kale, Maraykanka, reer galbeedka, yaa wey marka cidda dhihi karta Israa'iil miiska soo fariiso, hubkaaga nuclearka ha la baaro, hubkaaga nuclearka ha la kontrolo, yaa dhihi kara? Xitaa waxaa la yidhahdaa isbedelo waaweyn oo ka dhacay waddanka Maraykanka waxaa sabab u ahaa madax ku dhiiratay in ay ka hadlaan nuclearka. Xaruntan halkan ka muuqata ee la yidhahda Dimona ee ku taal gobolka Naqab weeye meesha nuclearka Israa'iil u yaal. Ilaa 90 madax baa la sheegaa inay haysato. Kuuriyada Waqooyi oo aad aragtay 50 madax bay haysataa oo loo geli waayey. Waxaa la yidhahdaa 4500 oo kilomitir ayuu gaari karaa nuclearka Israa'iil ay haysataa, gantaalada 4500. Sidaas waxaa leh macadkii la yidhahda SIPRI ee fadhigiisu yahay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Iiraan marka maxay samayn kartaa? Waa suurtagal inay ka baxdo heshiiska NPT oo ay tiraahdo aniga heshiiskaas kuma jirno, waxaan qaadanaynaa go'aan ah inaan ka baxnay nuclearka, aysanna ku dhawaaqay inay samaysanayso nuclear. Nuclearna haddaad mar samaysato ku dhawaaqdo, ma in cunaqabatayn lagu saaro, go'doon lagu geliyo, adduunyada lagaa go'doon lagaa geliyo sida Kuuriyada Waqooyi oo kale. Laakiin Kuuriyada Waqooyi uma baahna. Kim Jong Un wuxuu leeyahay adduunka ay sheegaysaan Washington iyo London iyo Paris ma ahan, aniga waxaan ku xiranahay Beijing, anigu waxaan ku xiranahay Ruushka iga badan buu ku leeyahay. Iiraan marka cunaqabatay in la saaro, cadaadis in la saaro, xitaa weerar in lagu qaado iyadoo laleeyahay ma haysan karta nuclear, way imaan kartaa. Hadday intay shib iska tiraahdo wixii samaystana waa imaan kartaa. Marka waa suurtagal arrintaasna hadda way ka bilaabatay gudaha waddanka Iiraan in laga doodo oo la yiraahdo aan ka baxno heshiiskan xakamaynta nuclearka.
Gabagabadii Mawlid, xaaladani maxay ku dambeyn kartaa ama maxay yihiin filashooyinka la rajeynayo saacadaha soo socda?
Horta lama ogaan kara waxa dhici kara, Ilaahay baa og. Warar waxaa jira sheegaya, anagu ma caddayn karno arrintanba inay ahayd arrin loogu talagalay in intaa kusoo koobnaato. Madaxweyne Trump hadalkiisa waxaa ku jiray waxaan rabnaa arrinta inay ku ekaato intaas. Warbaahinta waddanka Maraykanka, gaar ahaan wargeyska Wall Street, anagoo xiganayna, wuxuu leeyahay mas-uuliyiinta Maraykanka waxay la hadleen Iiraaniyiinta, waxayna ku yidhaahdeen hal mar baa idin duqaynana, arrintaasa ku ekaanaysa arrintu. Waxaa jira marka hadallo laysla dhex maraya oo sheegaya in dabcan Iiraan iyo Maraykanku ma wada hadlaan, laakiin dhexdhexaadyaal in loo maray oo arrintan ay dhici karto Netanyahu in marada dib loogu celinayo. Waxaa laleeyahay Netanyahu dagaalkan waa ku fashilmay, in marka laga dhigo nin la yirahdo Iiraan hubkeedu nuclearkeedu burburiyey, Trumpna saas uga badbaado sharta ka imaan karta kooxaha taageersan Israa'iil ee Maraykanka, ama inaan golo soo joojin lagu samayn, ama inaan siyaasadiisa laga hor imaanin, ama inaan mucaarad uusan kala kulmin Koongareeska iyo sanadka. Waa wax imaan kara ayaa laleeyahay. Ma ahan dood anaga aan keliya aan qabno, warbaahinta ka socotaa doodaasi. Waxyaalaha marka arrintaasi sii xoojinaya waxaa ka mid ah in Iiraan miiska ay la timaado doodo. Suurtagal ma noqon kartaa Iiraan inay tiraahdo waan joojinayaa weerarka dagaalka Gaza, la joojiyo, Israa'iil ciidankeeda kala baxda Maraykanka Gaza? Ma dhici kartaa Trump inuu yidhaahdo Netanyahu Iiraan waan kula weeraray, waa si hadalka loo dhigay, nuclearka waa burburinay, khatar ma jirto, ciidankaa kala bax Maraykanka Gaza, dagaalkana soo gabagabee? Iiraan dhaawac ma gaarin sida ay sheegayso warbaahinta Maraykanka iyo warbaahinta caalamka iyo tan caalamka oo idin dhammaantood dayax gacmeed. Waxay sheegayaan xarunta Fordow oo ugu muhiimsan inaysan waxba gaarin, nuclearkeeda ay la baxday. Maraykanku marka hadduu doonayo inuu burburiyo nuclearka, ma ahan daarta wax muhiimka ah. Bacrimintan qalabkan la bacrimiyey haddiiba la ogaaday inay Iiraan kala baxday meesha, muxuu yahay marka weerarka la qaaday? Marka dadka Maraykanka qaar ba waxay leeyihin annaga caqligan lagu ciyaaraya, oo baraha bulshada ku qoraya oo warbaahinta ka hadlaya, telefishinada iyo raadiyaasha, oo leh arrintan maxay tahay? Marka ma dhici kartaa waxaan in lagu wada heshiiyeyba? Annagu ma caddayn karno, laakiin waa wax meesha ku jira arrimahaasi oo idil. Laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin Iiraan haddii intay jawaabto saldhigyada Maraykanka ay duqayso, ceelasha shidaalka ay duqayso, gawaarida, waxaan u jeedaa maraakiibta dhooban gacanka Carabta ama gacanka Bershiya iyo badda Carabta iyo badda Cas iyo badooyinta Hindiya iyo gacanka Cadmeed, ilaa badooyinta Hindiya, xeebaha Soomaaliya aaggeeday joogaan baa la sheegaya maraakiibta Maraykanka.
Iiraanna way duqayn kartaa. Diego Garcia oo dhowr kun oo kilomitir oo jasiiradda Chagos oo diyaaradahan ay ka soo kaceen ayaa xitaa Iiraan ay duqayn kartaa. Marka waxay ku xiran tahay Iiraan bay ku xiran tahay. Waxaan kale oo iska mala awaal, oo ama ha noqoto khubarada ha mala awaasho, ama warbaahinta ha mala awaasho, ama dadka arrimahan ka faalloonaya ha mala awaalene, wax walba waxay ku xirnaan doonaan xaqiiqda iyo masraxa miiska marka la isla tago.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamij gaar ah oo aan ku eegeynay falanqeyn ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.